Waxaan leeyahay, Ra'iisul Wasaare, soo dhowow. Waa ku faraxsannahay inaad timaaddo Galmudug, noogu timaaddo adoo howlo muhiima iyo shaqooyinka dalka qayb ka mida haya oo usoo safray. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow Galmudug, deegaankaagii iyo dalkaagii oo madaxda u ahayd. Intaas kadib, caaway waa habeen ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba xasuus gaara ku leh. Waa habeenkii calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay geyga Soomaaliyeed. Waa habeenkii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen, ay xornimadooda ka soo ceshteen gumaystihii Ingiriiska. Waa habeen weyn oo taariikhda Soomaaliya ku leh baal dahaba uga jira. Waxaan leenahay meel ay joogtaba ummadda Soomaaliyeed way isugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay 66 guuradii ka soo wareegtay habeenkaas, hambalyo, hambalyo meel ay joogtaba ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib, runtii habeenkaani wuxuuna xasuusinayaa taariikh weyn oo qaayo weyn lahayd oo qiimo weyn lahayd, welina leh. Wuxuuna xasuusinayaa habeenkaani sida aan baahi weyn ugu qabno midnimada iyo wadajirka dhuleed, xornimada siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed, oo runtii wakti dheer kadib aan ka xunnahay inay caaway sidii la rabay aysan wada ahayn, laakiin aan ku taamayno inay soo noqon doonto, waxyaabaha yaryar oo jirana dhammaan doonaan, midnimadii iyo wadajirkii ay habeenkaani u ahayd calaamaddana ay sideedii iyo qiimaheedii kusoo laaban doonto hadii la yidhaha. Rajo fiican baan ka qabnaa, waa wada sugaynaa, waana ka wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo Soomaaliyana meel uu joogo waxaan leenahay inaan kala maqnaano iyo inaan kala qaybsanaado iyo inaan tabasha nagu dhex jirto wax aan ku weyno maahane waxba ku heli mayno. Saas darteed, mas-uul kastoo Soomaaliyeed, waxgar kastoo Soomaaliyeed meel uu joogaba, waxaan dardaarmaynaa inaan tabashooyinka naga xallisanno, inaan soo ceshanno wadajirkeennii, annagoo suntii si gaar ah u carabaabayna walaalaheenna Soomaaliyeed ee reer Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waxaan leenahay, walaalayaal, sideednadii iyo xoogganagii iyo wadajirkanagii aan soo ceshanno, dhinaciinana ka dadaala. Soomaalida inta kalena waxaan leenahay walaalnimo ku habboon iyo dadaal ku aadan ha loo muujiyo meel la joogaba. Intaas kadib, mudanayaal iyo marweyn, mudane ra'iisul wasaare, waxaad og tihiin, aan wada ognahay meelaan joognaba, dalka wuxuu ku jiraa marxalad kala guur ah si guud. Dowlad goboleedka Galmudugna marxaladdaas kala guurkaa ayay dhinac qayb ka tahay oy ku jirtaa. Muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey ama waqtiyadii lasoo dhaafay, waxaan wada ognahay inuu jiray kala duwanaansho iyo inaan ku kala aragti duwanayn siday u dhacayso muddadan kala guurkaa, sida loo maareynayo. Kala duwanaanshahaas markii uu keenay ama uu u muuqday mid aan isku meel ama si isku mida aynaan isula wadin, runtii waxay u baahatay si marxaladdaas kala guurka ah looga gudbo, meelihii Soomaalida arrimaheedu beeli jireen aysan noga beelin, in loo fakero.
Sidaan wada ognahay, Galmudug waxay soo martay safar iyo socod dheer oo ay uga soo kabanaysay si guud marxalad Soomaalida oo dhan wada haysatay oo ka dhalatay burburkii, si gaarana Galmudug ay ahayd dowlad goboleedyadii ugu dambeeyey ee in la isku keeno ama la dhiso ama la mideeyo ama ay hore u socoto, dowlad goboleedyadii ugu dambeeyey ee la yagleelay ama la sameeyey. Meeshaas in laga soo qaado hore loo socdo, dadaal badan baa soo galay, hawl badan baana laga soo maray. Anigu markaan si gaar ah taa u dul istaago, markaan dhinac walba ka istaagay ama aan ka egnay Galmudug, aniga waxay ila mid tahay ilmo la dhalay, la koriyey, laxajeclada admaha dhashay ay kugu hayaan oo kale ayay nagu hayaan, Galmudug nagu haysaa. Runtii si laxajeclo leh, xanuun ay nagu hayso inaan aragno iyadoo meeshay maanta soo gaartay dib uga noqotay. Markaan u fakernay, markaan tashanay, waxaan go'aansaday broseska hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo. Inta uu soo dhammaado broseskaas, xilka ayaan sii haynaynaa, si habsamiyaan usii wadaynaa. Cid kasta oo ku soo baxdana waxaan ku wareejinaynaa Galmudug midaysan, caafimaad qabta, hore u socota haddii la yidhaah. Marxaladdan kala guurka markaan sidaas leeyahay, waxay qusaysaa mas-uul kasta oo Soomaaliyeed heerkuu doona ha joogo, oo aan leeyahay waxaan ka doonaynaa inaysan ama qalad ha ahaatee ama sax ha ahaatee, mas-uul kasta inaysan gaarsiin xaaladda uu u fakerayaa in Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan meesha uu joogaba inaysan dib u noqon. Inuu u fakero soo kabashada iyo dowlad dhiska muddada dheer, muddadan dambe soo socday jamhuuriyaddii saddexaad, inuu meeshiisa ka sii socdo. Qofku aragti kasta uu qabayna uu ka hormariyo midda Soomaaliya cad ka mida ama Soomaaliya guud ahaan. Waxaan leenahay sida saxda ah Soomaaliya markii laga hadlaya taariikhda dowladnimadeeda, labo waxaa jirta approach. Mid waxaa la yidhahdaa aabbihii approach, waxa weeyaan waa midii Aadan Cabdulle Cusmaan, in taladaas si nabad ah, wanaagsan, hore loogu soco karo loo wareejiyo. Midna waa dhinacyo kale oo badan aan soo marnay, kuwii kale oo badnaa aan soo marnay meelahayna gaarsiiyeen waa ogna. Waxqabad kasta ood soo samayso haddii ay ka dambayso marxalad aan u adeegayn waxqabadkii iyo horumarkii la sameeyey, wixii lasoo maray waxba kama jiraan. Sidaas darteed waxaan rabnaa aan ku celinayaa xukunka sida loo wax u wareegayaan ama sida aad samaynaysaa ma kugu habboon tahay mase kuguma habboona, ma saxbaa mase waa qalad, xagga iska dhig. Waxaan mar walba la rabaa inaadan isku dhejin ee aad ka fiiriso wixii lasoo dhisay iyo wixii lasoo dhaqay. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan rabnaa xukunka inaan la isku dhejin hore loo socdo haddii la yidhaha. Nin kasta heerku ragaa joogo xukunka isku dhejiyana si nabadahan uga soo fujinayna haddii la yidhaha, waa ka soo qaadaynaa.
Marka hawsha Galmudug iga soo dhammaato, waa soo gacan banaanaya haddii ilaa yidhaahdo. Midda Soomaaliyana u istaagi doonaa insha Allah inaan xalliyo. Odatinimadii aan wadi jiray baan wadayaa. Ninkii dhinacii odatinimada ka cosaysana ama diidana, hadda aniga insha Allahu tacaala Soomaaliya waa dhegeysanaysaa inaan arrin aan daacad ka ahaye, waa tilmaami doonaa, waana soo fujinayna haddii laa yidhahdo. Marka dhinacyada hadda muranka iyo khilaafaadku ka jirana, inaan dib u noqono iyo in wax naga xumaadaan aqbali mayne. Ha u diyaar garoobeen inay hawshu si nabada ku soconayso haddii laa yidhahdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo safarkii aan soo maray iyo geedi socodkii iyo caqabadihii aan wajahnay iyo waayo arnimadaan ka dhaxalnay. Dadka reer Galmudug iyo Soomaaliba maalin kalean la wadaagi doonaa oo aan caawa ahayn haddii la yidhahdo, si ay uga faa'idaystaan jiilka maanta jooga iyo kan berri insha Allahu tacaala. Galmudugna inta hadda hawshu soo dhammaato oo sii hogaaminaya markaan wareejiyo halkaa uga tegi mayee, oday geed fadhiya oo weliba Galmudug jooga oo ka ilaaliya waxaa nafteyda u diiday ka ilaaliyaa noqonaya haddii laa yidhahdo. Cid kastoo timaadana waa garab istaagaya, waana la shaqaynaya. Hadday qaldan tahana gacantaan ka qabanaya insha Allah. Waxaa noo ballana horumarkii Soomaaliya o dhan ay og tahay Galmudug ay gaartay, meeshii ay soo gaartay inaanan cidna laga aqbalin, shacabkuna ay reer Galmudug gacmaha isqabsadaan, horena loo socdo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo shacabkii reer Galmudug, dadka reer Galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba, dadkii xariirta ahaa ee xulka ahaa ee marxaladdii adkayd iyo xaaladihii lasoo maray sida ay uga soo gudbeen, siday noola shaqeeyeen, siday u wada shaqeeyeen, sidaan gacmaha isu qabsanay. Meel aad joogtaanba reer Galmudug waan ku ammaanaya. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo. Waa sii wada soconaynaa, waa sii wada jiraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markii aan idhi haddaan soo gacan banaada xaggaan u socdaa, nabadda iyo wadajirka iyo xalkaan ugu socdaahe, dadka qaar yaan wadnuhu sii xanuuno inaan hadda hawshii durba u istaagayo yaa loo malayn. Hadda odayeyn baan u socdaahe, hadda nina ayaantan dhog ma riixi doone, xoogaa sii yaa saas iga dareensanin. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, walaalayaal, aan isu kaashanno midnimadeenna iyo wadajirkeenna, aan u midowno sidii aan beri ahaa jirnay iyo midnimadeenna meeshii lagu gaaray. Waa soo aragnay kala qaybsanaanteenna iyo kala maqnaanshaheenna iyo meesha ayna gaarsiisay iyo waxa nooga maqan. Maantay waxaan u baahannahay dowladnimo. Anigu meelaha qaarkood dadka siyaasiyiinta qaarkood waa kaga duwanahayo. Dad waxaa jira jecel dowladnimadu inay mid jilicsan oo kala taaltaala iska ahaato. Anigu dowladnimadu inaysan dulmina samayn, ayna dowladnimo adag noqotaan rabaa. Sida saxda ahayna runtii dee dowladnimaduna say u muuqataan laku qiimeynaya. Nidaamkan federaalka ah oo mararka qaarna aan si u dhaqanno, sina aynaan u dhaqminna, waxaan rabnaa si annaga meel aan joognaba xeerarka iyo shuruucda noo qoran Inayna xakamayso, inayna celiso, inayna hogaamiso, aysanna hogaamin dabaceenna iyo sida aan hankeenna u yahay. Marka waxaan leeyahay aan hore u soconno dhammaan reer Soomaaliya meel joogtaba, reer Galmudugow, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, meel aad joogtaanba waxaan leeyahay midnimo, wadajir, horumar. Halkaan joogno aan kasii soconno insha Allahu tacaala. Maalin kalena waa dardaarmi doonaa, waana soo wada joogi doonaa insha Allah. Allah idin sharfo. Mudana ra-iisul wasaare, waa kuu mahad celinaya mar kale. Waxaan rabaa halka inaan ka ammaano ra-iisul wasaaraha, runtii aan ammaan iyo bogaadin ujeediyo dadaalkiisa iyo odayeynta iyo sida wanaagsan ee uu halkan runtii hadda noogu yimid. Dadka Soomaaliyeedna, Soomaalida waxay jecel yihiin nin wax kala tuurtuure, sida uu nin maslixiya oo maslaxada jecel u yahay aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan isagana ka ammaano taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dadaalka iyo iswaafajinta iyo nabadeynta qayb ka soo qaatay. Intii gacan ka geysatana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guul, sharaf iyo karaamo. Waxaan is leeyahay caaway habeenkan 26-ka Juun ee habeenadii xorriyadda habeen kamida ah, mid kale oo waxaa noo garab taalla anaga reer Galmuduga iyo hawsha iyadu sida ay ku xalismayso insha Allah ma ku xalisantay. Meel la joogaba guulahaas waa isugu hambalyayna. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Ballanteennu waa horu socod iyo horumar. Wabilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.